Musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland Faarax Cali Shire ayaa lagu wadaa in maalinta beriya uu imaan doono xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho, waxaana magaalada Qardho ka socda diyaargarow ballaaran oo loo sameynayo musharax Faarax Cali Shire. Waxaana soo dhoweynta musharaxa ka hadlay nabadoono iyo ururo ka jira gudaha magaalada Qardho, waxayna dhammaantood sheegeen in si ballaaran loo soo dhoweyn doono musharax Faarax Cali Shire.
Musharaxa madaxtinimada 2019-ka waa soo dhoweyneynaa Faarax Cali Shire. Waa ku faraxsannahay inuu musharax noqdo, waa garab istaagaynaa. Degaankiisa iyo dadkiisa uu u dhashay uu wax ku leeyahay ama iska leeyahayna waa ku soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, waa gurigaagii, waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay uguna tixgelinaynaa.
Nabadoonnada Qardhood ka mid ah, nabadoon Cumar Maxamuud Bare, waxa weeyaan waxaanu diyaar u nahay musharaxa madaxweyne Faarax Cali Shire oo berri kusoo wajahan magaalada Qardho inaanu si mugle uga qayb qaadano, oo musharax reer Qardhooda ah, musharax reer Puntland ah, musharax xil soo qabtay ah oo xilkiisa si fiican u guto. Aad markii uu wasiirka maaliyadda ahaa nin aada u soo shaqeeyey ahaa. Waxa uu leenahay musharaxa waxaan waa soo dhaweyneynaa 100%, waa musharax reer Qardhooda. Waxa weeye si mugle baanu u soo dhaweyn doonaa.
Magacayga waa Axmed Muuse Cali, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka. Runtii waxaa farxad noo ah, waxaan horta marka hore soo dhaweynaynaa musharax kasta oo deegaanada Puntland ama gobolka Karkaar yimaada degmada Qardho. Khaasatan waxaan aad si gaara usoo dhaweynaynaa Faarax Cali Shire, musharax madaxweyne Puntland 2019, oo runtii deegaanada Puntland ku kala bixinayo socdaallo. Muddo dhowna laga yaabaa inuu soo gaaro magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Runtii magaalada waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay oo musharax lagu soo dhaweynayay. Musharaxaana wuxuu ka mid yahay musharaxiinta Puntland u tartamaysa, wuxuu ka mid yahay oday Puntland usoo shaqeeyay wey. Waxa kaliya uu dheeryahay musharaxiinta waxa weeye waa nin ilaa muddo ilaa hadda Puntland usoo shaqeynayay, joogay, xogagaalka dhabna ka ah xaaladda mihii u dambeysay. Si fiican baa lagu howlanaa soo dhaweyntiisa, laakiin asaga aad baa lagu howlan yahay soo dhaweyntiisii. Waa lagu jira xilliga aad arkaysaan waa xilli duhra ah. Hadda wariyaashuna waraysan aad ugu mahadsan yihiin. Xilli aan ku jirno shaqadii soo dhaweynta Faarax Cali Shire weeye musharaxa. Waxaan leenahay kusoo dhawo deegaanadaadii.
Anigoo ah hooyada gobolka Karkaar, Aame Cumar Boqor, musharax Faarax Cali Shire oo ah xilka isu soo taagan in u qalmo, Allah u fududeeye. Waxaan leenahay musharax soo dhawow, soo dhawow, waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa deegaankaagii, soo dhawow musharax, si sharaf badan baanu kuu soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaan joognaa xarunta gobolka Karkaar ee magaalada Qardho. Waxaanu halkan ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey oo musharax Faarax Cali Shire oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda Puntland, haddana u taagan madaxtinimada Puntland. Waxaan dhihi karnaa Puntland way u baahan tahay isbeddel dhab ah inuu ka dhaco, sababtoo ah marar badan dadku waxay ku celceliyeen waxaan u baahannahay isbeddel, laakiin isbeddelku kii dhabtaa waxa weeye in ay wax badan isbeddelaaniin, maadaama 98 1998 Puntland la asaasay, marxalad badan ay soo martay, dad badan ay cabanayaan oo cabashooyinkoodana soo gaareen. Maadaama anagu aan nahay dhallinyaradii reer Puntland, waxaan dhihi lahayn cid walba si waxa weeyaan ay cadaalad loo helo, hoggaan wanaagsanna loo helo, bulshada reer Puntlandna waxa weeyaan aysan u kala qoqobnaan ama aysan tuhun iyo maaragtay cadaalad darro aysan uga caban. Waxaan dhihi lahayn Faarax Cali Shire kusoo dhawow magaalada Qardho, waa magaaladaadii, wasiir maaliyadeed baa soo noqotay, siyaasadda Puntland hore baa ugu soo biirtay, nin soo shaqeeyey baa tahay. Hadda waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Qardho.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Arian TV, magaalada Qardho.